Waxaan marka hore leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin agaasimaha cisbitaalka Madiina iyo tiimka caafimaadka, bahda caafimaadka oo dhakhaatiirta iyo leh bahda kale caafimaadka. Hambalyo taliska biliiska, hambalyo dhammaan inta yani ka soo shaqaysay munaasabaddan quruxda badan leh ee 57aad ka soo wareegtay aasaaska cisbitaalka Madiina. Waxaa la yidhaahdaa, aan rabaa yani bacdamaa waqtiga aan rabo inaan soo kokoobo, waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikh waa taariikh. Waxaa laga sheekeeyey hadda waa dhowaan, waa tii uu xusay taliyaha, taliya xigeenka mudan Kaniif, oo runtii taabtay marxaladihii uu soo maray cisbitaalkan. Horeyna kolley agaasimo Portuqaal ah hore uu sheekeeyey iyo agaasimo Sheekhdoon, Doctor Sheekhdoon. Marka waxaan rabaa, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Mar cisbitaalka Madiina oo runtii maanta yacni marxaladan maraya iskama imaanin ee wuxuu ku yimid yacni marxaladooyin badan asoo soo maray, gaar ahaan weli markii laga soo bilaabo xilligii dhibaatada ee dhacday iyo burburkii oo dowladdii dhexe ay ka baxday meesha. Wuxuu ka mid noqday runtii dhibaatadii yacni cisbitaaladii magaalada qaarkood ama badankood waa la bililiqaystay oo waa taariikh qoran. Cisbitaalka Madiina runtii wuxuu ka mid ahaa cisbitaaladii yacni shaqeeyey ilaa iyo muxuu ahayto 92dii ilaa 94tii. Taasna runtii dadaal la sameeyey ay sameeyeen bulshada ku dhaqan zoonkan aagga uu ku yaallo Soomaaliyeed, iyo dadaalkii dhakhaatiirta iyo dadaalka hadda siduu taliyaha sheegay, muxuu ahayd, mudane Senator Cabdi Qaybdiid oo doorka ku lahaa runtii oo badbaadinta. Waa la furay, ICRC ayaa ka howlgashay oo dabcan ku lamaaneed in la xusano ah waxa ahayto Bisha Cas. Maxaa ahayto ICRC da waxa soo hogaamiyey soo geliyeyba waxay taa marka, laakiin ICRC arrinteeda waa dambeysay. Markaas markii dagaaladii wixii dhacay, dhibaatadii, hay-ad ugu horreysay waxay ahayd MSF France. MSF France ayaa ka howlgashay oo dhakhaatiirtii iyo guddigii jiray ay ku howlgeliyeen, si habsamiyana u shaqeeyey ilaa 94tii. 94tii waxaa dhacay in uu ku dhacay maaragtay problemyaashii ku dhacay ama dhibaatooyinka ku dhacay isbitaaladii kale, saas daraaddeed uu xirmay. Markaasaa waxaa dib loo furay 94tii ayuu xirmay. Waxaa markaa dib loo furay rabaa, taasaa rabaa inaan xuso, ayadoo dadaal badan la sameeyey oo uu jiro markaas waa marka uu muxuu ahayto agaasimo Sheekhdoon imaan doono. Guddigii, guddi waxaa jiray guddiga la yidhaahdo guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho ee dhakhaatiirta ah, oo runtii xusid mudan iyo doorka ay soo qaateen markii dhibaatada dhacday oo cisbitaalada dib u furitaankoodii door weyn ka qaatay, oo ka mid ahay dhakhaatiir badan oo maanta joogto, ay ka mid tahay xataa wasiiraddeena Doctor Samarian. Marka waxaa dhacay dadaalkaasaa la galay sidii dib loo furi lahaa. Waxaa doorkaas qaatay runtii maalintii furitaanka waxaa la furay 1998dii, waxaana door weyn ka qaatay Senator Cabdi Qaybdiid munaasabadii maali iyo guddigii isku dhafka caafimaadka oo Doctor Dufle hadda idinla hadlayo oo guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa la furay 1998dii, waxaana isla furay la guddoomiyaashii markaa jiray oo ah mudane Cali Mahdi Maxamed iyo mudane Xuseen Caydiid ayaa fureen. Waxaana goobjoog ahaa oo geedkaas weyn hoostiisa lagu qabtay shirka oo laga khudbeeyey. Runtiina Door weyn waxaan xusayaa weliba hawshaas inuu ku lahaa maaragta mar kale xusaya Senator Cabdi Qaybdiid. Saasuu ku furmay ICRC na saas ku furantay, laakiin da'diisa waa tan laga dhawaajiyo 57da yacni sano ah. Laakiin markuu soo hana qaaday mar labaadkii uu soo dhashay waa 1998dii, asigoo xirnaa 4 sano. Taas uga baxo intaa. Howlaha uu qabtay howlo la soo koobi kara maaha, maxaa yeelay hadda waa tii uu sheegay taliya, waa run, waa cisbitaalkii yacni ugu horreeyey ee la furay, cisbitaalkii biliiska ahaa 1963dii, lixdan iyo maya tii ugu horreysay markii la furaayey oo Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir madaxda ahaa, Aadan Cabdullena madaxweynaha ahaa, markaasaa la furay awrkiisa ugu horreysay. Aniga bacdamaa aan ka soo jeedo yacni qoys biliiska, aabbahay wuxuu ahaa Xaaji Dufle, sargaal saraakiisha waaweynaa ee biliiska ka mid ahaa, weliba xilligaas ayuu ahaa. Marka that's why aan sida gaarka ah Isbitaal Madiina iyo ciidanka biliiska baan maxayto ugu xiranahay, maxaa yeelay waxaan ka soo jeedaa familkaas biliiska ah iyo sargaalkaas Xaaji Dufle caanka ah. Aan u soo noqdo marka agaasimayaashii. Agaasime Sheekhdoon maalintaas adiin sheegayo geedka weyn yacni la guddoomiyaasha ay ku furaayeen, asigoo weliba dhalinyaro oo intaan ka dhalinyaro, wiil yarna waa yahay, ayaa meesha lagu caleema saaray agaasimihii cisbitaalka Madiina. Runtii muddada uu joogay Doctor Sheekhdoon, agaasime Sheekhdoon, si hufan oo hufan ayuu runtii, asagoo weliba nin dhalinyaro ahaa, ayuu u maamulay runtii oo taariikh buu ka tegey, maasha Allah. Waxaa xusid mudan aan rabaa caawa halkaa inaan ka xuso agaasimihii kala weynaa, agaasime Allah u naxariistee Professor Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo dhowaan geeriyooday, ee ahaa agaasimihii weynaa oo gruubyadeenna ahaa ah, Jaamacadda Banaadirna profesorka ka ahaa, oo asigana markaa ku xigsaday. Waxaana rabi lahaa qabla kulli shay inaan xusno, faataxada u marno marka hore. Faataxa. Allah u naxariisto Doctor Maxamed Yuusuf, howl weyn uu ka qabtay asna halkuu ka sii waday, asoo ahaa weliba dhakhtar qalliin ee keliya ma ee rag badan soo saaray oo dhakhaatiir badan oo hadda maanta meesha joogaan, Doctor Carab ay ka mid yahay, dhallinyarada kale runtii oo maanta lagu nacfiyey oo cisbitaalka u ah maaragtay runtii tiirka u ah. Marka halkaasuu ka sii waday, dhakhaatiir agaasimayaal kale kusoo xigsaday, laakiin waxaan rabaa inaan imaado agaasimaha maanta hawsha wada, Doctor Portuqaal, oo ah dhakhtar runtii aada u hufan, kana mid ahaa runtii in la tilmaamo waaye ardaydaydii uu ka mid ahaa, ama ha noqoto undergraduate-ka markuu jaamacadda yacni undergraduate-ka ahaa iyo markuu masterkaba sameynaya postgraduate-ka macallinan u ahaa runtii, oo ahaa yacni dhakhtar aad iyo aad u fahmo badan, u dadaal badan. Runtii dadaalkiisiina hadda mas-uuliyadda markii loo dhiibay ayaa runtii ay ka muuqataa, maxaa yeelay muddada uu joogay wax badan oo badan baa cisbitaalkii iska bedelay oo dadaal badan sameeyey. Waxaan leeyahay Doctor Portuqaal hambalyo, hambalyo, bogaadin dadaalkaas, maxaa yeelay inta yani hadda inta muddada aad joogtid oo yacni soo yacni zaa'iday oo lagu soo kordhiyey ayaa ciidda ka badan, oo yacni ka mid tahay emergencygii yacni runtii sanadka hore la furay oo muxuu ahayto ganacsatadeenna oo Cabdirasaaq ka mid yahay. Hadda waa tii laga sheekeynaya, runtii tiirka u ahaayeen, dadaalka weyna ku sameeyeen, maantana lagu badbaaday, badbaado badan, yani dad badan lagu badbaadiyey, ayagoo markaas Ilaahay ajarkooda ka siiyey, dadaal weyn sameeyey sidii lagu furi lahaa. Agaasimahana oo runtii xiriiryaha muhiimka u ahaa oo hawshaa isku xirkeeda iyo dadaalkeeda iyo codsigeeda iyo daba socodkeedaba. Saasoo kale qaybihii kale ee la furay runtii waxa waaye waa qaybo aad u badan ahaayeen.
Oo ay ka mid yahay labka, oo ka mid yahay farmashiga, oo ka mid yahay muxuu ahay to qaybaha maternity-ga oo yani iyo solar systemka iyo midda kale xataa water supply-ga. Runtii waa howlo badan oo uu ku soo kordhiyey inta uu joogay agaasimaha yani cisbitaalka. Waxaana leeyahay yani mashruucyadaas oo dhan waa kuwa maanta kor u qaadaya sumcadda cisbitaalka Madiina. Waxaan rabaa oo yacni in la xuso ah xilligii masiibada jirtay dhakhaatiirtii runtii u dhabar adeegtay oo habeen iyo maalin qaliinkii dhaawicii markii dhibaatada Xamar ka jirtay oo badnaayeen, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, intana oo ka xusaayo dhakhaatiirtii waagaa joogtay oo yacni ka mid ahaa hadda inuu joogo waan u malaynaa Doctor Xangul iyo raggii kale ee joogay markaa. Yacni waxaan ka hadlayaa xilligii 92-dii. Aad iyo aad door weyn ay ka soo qaateen dhakhaatiirta hadda joogtana. Waxaan rabaa hambalyo bogaadin oo dhallinyarada ah dadaalka ay wadaan. Waan soo koobayaa. Waxaan rabaa ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed runtii dadaalka weyn ay sameeyeen badbaadintii ka sokow in ay maaragtay runtii ay ilaa hadda ay yacni runtii dadaal weyn ay ka dhex wadaan. Waxaa xusid mudan oo si gaara rabaa inaan u xuso oo noo soo koobaya, waxaa waaye ciidankii badbaadiyey, ciidankii biliiska ahaa oo qaarkood ay weliba yacni ay nool yihiin oo runtii gacanta ku hayay badbaado ugu horreysay ee ka badbaadiyey bililaqadii ku dhacday cisbitaaladii kale magaalada Muqdisho. Runtii aad iyo aad yacni dadaalkay muujiyeen oo weliba qaarkood yacni nafsadooda halis ku geliyey, oo waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo bogaadin. Yacni waddankiina wax weyn u qabateen, taariikhdana waa idin xusi doontaa haddii waa la yidhahdaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa maamulka oo munaasabaddan runtii soo agaasimay iyo xafladdan quruxda badan leh iyo intii ka soo shaqaysay inaan yidhaahdo hambaliyo, hambaliyo bogaadin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku daro yacni wiilkayga Xajow oo muxuu ahay Asad Xajow oo runtii yacni geesinimadiisii ninkii ku dhaawacmay ahaa, runtiina aad iyo aad yacni warbixin goob kaste uu tago ka hadlay cisbitaalka Madiina iyo hawshii loo qabtay, shaqadii loo qabtay, sidii loo daaweeyey. Aad buu mahadsan yahay oo nin abaal leh waaye Asad Xaajow. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay cisbitaalka Madiina ha guulaysto, dhakhaatiirtiisa iyo maamulkiisa ha guulaystaan, ha jiro, ha joogo. Intaa markaa idhahdo waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiiradda wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.